Waa ku faraxsannahay madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii uu tegay inuu noo keenaanba moodnaa.
Faraxsanimadeenu ayagoo ilmaha iyago airportka kasoo degeen oo kale noola mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wafdiga uu ku tegay dalka Eritrea, insha Allah waxaanan rajaynaynaa ilmahayagii iyo madaxweynihii oo maxay hayta isla ciidaayana in naloo soo bandhigi doono, oo farxad labaad haddana mar labaad farxad labaad ay noo noqonayso.
Waana ku faraxsanna inuu nala soo hadashiyo, maqalka hore aan maqalno inay nool yihiin in kalena waa kasii fiican oo ku farxi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, xal Asmarow ka degta diileeri aad iyo aadan ugu farxay. Ilmihii ila joogay bila naqataba xalay, ilmihii ila joogay hurdaan hurdi jirnaa xalay hurdi.
Sanado murugo ahi kadib, waalidiinta caruurtooda tababarka sida qarsoodiga loogu qaaday dalka Eritrea waxay rajo aada u wanaagsan ka muujiyeen socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galinkii dambe oo ku gaaray caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Waalidiintu ayaa dhambaal duco iyo hambalyaha u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rajo wanaagsan ayayna ka muujiyeen dib u midoobidda caruurtooda oo 3 sano ka hor tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Waxayna la hadleen muuqaalbaahiyaha SBTV iyagoona dhahay sida tan.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala ayaa u mahad celinhayaa. Kadib maxay muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, maadaama ay maantay iyo shalay ay ahayd ciiddii Carafo, maxay ahayto aan u dabaaldegaynay. Horta hambalyo ilaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iskale mahadaas. Kadib maanta ujeedkayaga waxa weeye aan meeshaan isugu nimid in maanta madaxweynahayagii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mahado ha ka gaarto uu maanta ilmahayaga la ciidaysanhaya, sida wararka aada iyo aada usoo dhacdhacaya oo farxadda leh aan maqlayno. Marka halkan waxa waaye maanta waxaan isugu nimid waa hambalyo aan madaxweynaheena u hambalyeynayno, maadaama intaa 3 sano iyo bar dhibanayaal annaguna aan ahayn, waalidiintu ilmahayaguna ay dhibanayaal ahaayeen, una ahayn dhibanayaal maxay ahayd ilmahayaga dhibaatada haysata. Uu maanta uu markii ugu horreysay oo madaxweyne aan ku faraxsannaha uu u taga ilmahayaga uu yahay. Marka aad iyo aad baan maanta u hambalyeynaynaa madaxweynahayagaan u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadib dhibanayaal baan ahayn, maanta dhibanayaal ma ihina, waxaan dareemaynaa farxad. Wax badan baan idaacadaha kasoo muuqanay, hooyo badan iyo aabbo badan ay u geeriyoodeen dhiikar iyo sonkor sabab Alla uga dhiga ilmahaas awgood, kuwana weli sariiraha u jiifaan, kuwana dhibaataysan yihiin oo annaga aan ka mid nahay maantay. Marka warkayga waan soo gaabinayaa. Horta waa hambalyo. Inta ka dambaysa waxaa waaye maanta aad baan u faraxsannahay. Faraxsanimadeenu ayagoo ilmahayago airportka kasoo degeen oo kale noola mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wafdiga uu ku tegay dalka Eritrea, insha Allah waxaanan rajaynaynaa ilmahayaga iyo madaxweynihii oo maxay hayta isla ciidaayana in naloo soo bandhigi doono, oo farxad labaad haddana mar labaad farxad labaad ay noo noqonayso.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ilmaheenii booqday oo u tegay. Hadda ka horna aanan weli madaxweyne booqda aanan ogeyn. Marka hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa booqashadii ugu horeysay ee uu tago madaxweynaha Soomaaliyeed ee aan ku faraxsanahay ee haddana la iiday. Maasha Allah, waxaan rajeyneynaa annaguna sidoo kaleeto inaan teleefonadoodii helno oona la iidno, farxad ku iidno ayaan rajeyneynaa insha Allah. Marka Allihii subxaana watacaala mahadda iska leh, intaasna gaarsiiyey ayaa mahadda iska leh. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ilmahaas, sida hadda abaayada ugu horreysay u sheegtaba, inuu ilmaha taleefano noogu fasaxo oonan ku iidno farxad, ayagana ay farxad ku iidaan. Sidaas aawageed oo madaxweynahaas u tegay, madaxweynuhu u tegay, haddana aan helno warkooda ayaan insha Allah rajeyneynaa.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa u hambaliyayhaa, waa ku faraxsanaa inuu ilmahayna u tago. 3 sano ilmahaynu maqan yihiin, ay ku cadiban yihiin maha. Madaxweynihii ugu horreeyey oo inuu tago warkiisa magaalada maxuu ahay Facebookada dhan oo wada daadsan yahay waa madaxweynahan. War weligayna warka hore aniga hadda igaarkayga hal sano ilama soo hadlin, hal sano hadalkiisa waa la ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay horta subxaana watacaala ma hadda u sugnaatay inuu ilmahayna la iido, waa ugu mahad celihaynaa 100%. Waana ku faraxsanna inuu nala soo hadashiyo, maqalka hore aan maqalno inay nool yihiin in kalena waa kasii fiican oo ku farxi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, xal Asmarow ka degta diileeri aad iyo aadan ugu farxay. Ilmihii ila joogay bila naqataba xalay, ilmihii ila joogay hurdaan hurdi jirnaa xalay hurda haddaan u jeeda madaxweynuhu Asmara ka degahay.
Because ilmuhu dhibkooda nahaaye, rafaaday ku nool yihiin, wareeray ku nool yihiin, ununkuna waan rafaadsanna, sidaan u rafaadsanna ilmuhu u rafaadsan yihiin. Mahadu ha gaarto Ilaahay subxaana watacaala, haanu mahad celihaa. Ilaahayaa mahadale, ilmahaynana Ilaahay mahaas naga geeya. Alxamdu shukr bacaalim waa u qorayn, waxaan kuu qorayn adigu tigi ma lahayn haddaynuu qoraa lahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ku mahadiyaynaa, gaaraan Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiyo. Waa ku faraxsanna madaxweynehayna 100%na, waa soo dhaweeynaa, waalideentoo dhan waa soo dhaweeya, waana farxaya.
Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inaan u hambalyaynaan meeshaan isugu nimid, inaan u duceynaan u nimid. Horaan ugu duceynay, ducadeediina wuu helay, insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay wuu u aqbalay. Madaxweynahayaga waxaa la yidhaha been ma sheege, madaxweynahayaga waxaa la yidhaha xaqiiqi raadis. Nacam, inuu been noo sheego nagu maaweeliyo waa uu diiday. Madaxweynahayagu waa nooga dhabeeyey wixii uu noo ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilmahayagii oo 3 sano naga maqnaa iyo xoogaa, qaar 3 sano, qaar 2 sano iyo 7 bilood, qaar 4 sano oo dhow dhow, ee intaas dhimasho iyo dhaawac iyo jiro iyo baxsi iyo cid malii lahay oo madaxweynahayagii uu u tegey wax kasoo warramana aan la arag. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Damiirkayaga maanta lama soo koobi karo, dareenkayaga lama soo koobi karo. Sida nacam xalay toole waasay abaayo u sheegtay, xalay lama hurdin. Shalay sidaan u maqalnay, xalam habeenkii la dooranayo kale xala noo ahayd, habeenkii la dooranayo Xasan Sheekh Maxamuud, saan salaatu xaaje u tukanaynay oon wardi u akhrinaynay oo Ilaahay u baryaynay, Ilaahay baa igu ogaa waagu noogu baryay. Markaasaan maalintii dambe dad dhafray ahayn. Intaas waxaan u dhimanaynay madaxweynaha cadaaladdaa baan rabnay. Madaxweynahayaga khayr badan Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, wuxuu qabtaba Allaha la qabto, dowladeeda dhidibada Allaha u aaso, shacab masaakiinoo maatahaneetay dalka iyo diinta iyo dadkay u dhaaratay saddexda ootee anfacda Allaha ka dhigo. Annaguna waxaan aad iyo aada ugu faraxnay dadkii masaakiinta ee madaxtooye lagu dilay, dadkii lambar 4 lagu dilay, dadkii meel kasta lagu dilay, waddo Xamar aanaan istaagin tarabuunka lagu dilay, ee maanta xornimo hadday bannaankaas ku maraan qofba meel ku bannaan baxo aan wax soo didinayo la arko. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waa madaxiisa, madaxiisa Allaha raajiyo. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii uu u tegay inuu noo keenaanba moodnaa, ha ku xijiyo sida ugu dhaqsaa. Kolleenba wax la fari maayo dee, madaxweynuhu ilmuhu ciidankii dalkana weeyihiin, waalidiintuna dhibkay qabaan waa ogyihiin, asaguna dhibka suu noogu sheegayba dhibka waa uu nala qabaa. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynuhu sida ugu dhaqso badan meel tabargeysaba inuu nala wadaagayana wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo maqlay iyo wuxuu damacsan yahay. Taasna waa ku fadhinaa, waa jecelnahay, waa ka sugaynaa inuu nala wadaagayaan, aad iyo aad ugu fadhinaa siduu horeba noogu ballan qaaday.
Ismaaciil Yaburo Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.